Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa maanta kala diray shaqaalaha 29-ka bishan qaybinta kaadhadhka codbixinta ka bilaabaya 13 goobood oo degan xeebadyada gobolka Sanaag, waxaana munaasabadii lagu kala dirayay shaqaalahaasoo lagu qabtay xarunta jaamacadda Sanaag University, ayna kasoo qayb galeen madaxda maamulka heer gobol iyo degmo ee Ceerigaabo, madaxda asxaabta Wadani iyo Kulmiye, mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka, madax dhaqameedyo, haween iyo marti sharaf kaleba. Ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur.
Komishanka qaranka waxay la tahay hawlihii intay la soo jiifeen dee waynu ognahay, dhowr iyo toban goobood baa inaga khuseeya haddaynu nahay gobolka Sanaag, 13 goobood oo loo dafurayo sidii hawshii loo bilaabi lahaa. Waxaan rajaynayaa inaad dadaal badan samayn doontaan, inaynu ku guulaysan doonno. Waxaan aada iyo aada idinku celcelinayaa dadka goobahaasi khuseeyaan gobolka Sanaag inaad aada u dadaashaan oo aada u mintidaan oo aan kala inaga khasaaroobin.
Guddoomiyeyaasha ka kala socday xisbiyada Wadani, Daaday Jaamac Xasan, iyo Kulmiye, Cabdinaasir Axmed Xaaji Aadan, oo iyaguna madashaas ka hadlay ayaa soo dhoweeyey hawshan komishanku ka bilaabeen xeebaha gobolka Sanaag.
Miye waxaanu aada iyo aada usoo dhaweyneynaa in kaadharhkii codbixintu ay ka bilaabmaan gobolka Sanaag.
Gudoomiyaha jaamacadda Sanaag University, Brofesor Cali Cabdi Hure, ayaa isaguna dhinaciisa shaqaalaha komishanka oo dhammaantood laga qaatay ardayda jaamacaddan wuxuu halkaas uga soo jeediyey dardaaran ku saabsan inay wanaajiyaan shaqadooda, sumcadna usoo hooyaan jaamacadoodan.
Waxaa idinka hor iman doonaa hadal iyo wax mataqaanaa idinku adag markaa, laakiin waxa weeye idinku waa qaboojinaysaan, waa la hadlaysaan dadka, waa raalli gelinaysaan, tusi maysaan weji xun iyo midna tusi maysaan. Taas baan idinkula dardaarmayaa. Hawshana hadday hagaagtana waxa weeye jaamacadda ayaa sharafteeda leh ay u soo hoyseen. Haddii hawshaasi ay khasaartana oy sidii loogu talagalay u socon weydana, waxaa ogaataan in muxuu ahaa magacii jaamacadda muxuu ahaa meel kaga dhacdeen.
Gabagabadii munaasabadaasna waxaa hadalka isaga dambeeyey komishaneer Cabdiraxmaan Cismaan Cabdiraxmaan Sagal iyo badhasaabka gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Falay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa lagu keenay gaarigii soo qaadayey iyo kaarhkaagii iyo shaqaalihii ka shaqaynayay. Waxay diyaar u yihiin adiga inay kuu shaqeeyaan. Waxaad nagu caawisaa inaad timaaddo goobta adoo warqadaadii sita, si warqadana lagaaga qaado, kaarhkaagana lagu siiyo, hadhowna aad noqoto muwaadin xaq u leh inuu codeeyo doorashada madaxweynaha ee ugu soo horeysa oo noqon doonta insha Allahu bisha Novembar 2017-ka, maalinta ay bisha Novembar tahay 13-ka. Taana waxaan u jeedin lahaa dadweynihii goobtaa deganaa. Midna gobolka iyo degmada ayaan oran lahaayo, dee sidii awal baad komishinku idinka bartay inaa hawlooda la tabantaabisaan. Inta hawshaasi socoto 5 cisho ah, waxaan jecelahay inaa aada iyo aada noola tabantaabisaan.
Waxaan halkan ka soo jeedinayaa dadweynaha guud ahaanba inay iswada kaashadaan oo cuqaasha iyo madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanka, haweenka, dhallinyarada, qof kastaaba uu u guntado sidii aynu kaararkaa u qaadan lahayn haddii Alla idmo.
Siciid Muse Faarax, Saab TV, magaalada Ceerigaabo.